صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wasaxbihi ajmaciin. Suuratu shamsi makiyatun wa aayaatuhaa 15, wa aayaatuhaa 15. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanhayaa suuradda la yidhaha Suuratu Shamsi ayuu ka bilaabanhayaa. Waxaannu soo qaadannay suuradihii Qur-aanka qaybta hoose ayaan soo akrinaynay tafsiirkeeda. Suuradihii ka hooseeyo dhan waannu soo qaadannay. Caawana casharkeennu wuxuu ka bilaabanhayaa suuraddan. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Suuratu Shamsi. Waxay ka mid tahay qaybta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam makiga la yidhaahdo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam intuu Makal Mukarama joogay ku soo degooday. 13 sano ayuu dacwada iyo diinta iyo tawxiidka iyo caqaa'idka iyo kulli nabigu ku fidinaayey Makal Mukarama, oo uu la dagaalayay kufriga iyo gaalada iyo asnaamtii qurunka. Waxyigana waxaa lagu bilaabay isagoo Makal Mukarama jooga Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. 40 sano ayuuna marayay waxyiga markii nabigeenna lagu bilaabay sala allahu calayhi wasalam. Suurad ku soo degootana waxaa ugu horraysay aayaad, aayado Qur'aan oo ku soo degooda waxaa ugu horreeyey shanta aayadood oo suuraddii aan soo qaadannay, Suuratu Iqra' ama Suuratulcalaq. Wuxuuna joogay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markay ku soo degoonayeen aayaadkaasi meesha la yidhaahdo, wuxuu joogay Qaaru Xiraa oo Makal Mukarama ku taalla, sida xadiidka Saxiixulbukhaari oo uu caddaynayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam bil Ramadaan buu Qur-aan ku soo degooda, waa soo qaadannay. Leylatulqadar ayaa isagoo jumlatana la keenay Beytulcisa fii samaa'i dunyaa, meel ku sugan samaa'u dunyaa. Kabacdina 23 sano ayuu bixasabi alwaqaa'ic u soo degoonayey, hadba qadarkii nabigu u baahdo meeshaa malaa'igtu uga soo qaadayeen. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam 23 sano oo 13na oo Maka ku fidinaayay, 10 sanana oo Madiina Almunawara uu joogo bacda alhijra ah, ayuu Qur-aanka dhanba uu ku soo degoonayey. Intuusan soo hijroonin ka hor suuradihii iyo aayaadkii ku soo degooday baa waxaa la yidhaahdaa maki ayaa la yidhaahdaa. Almakiyu maa nasala qabla alhijra, makigu waa hijrada ka hor wixii soo degooday. Madanina waxaa la yidhaha maa nasala bacda alhijra, hijrada ka bacdi wixii soo degooday baa la yidhaahdaa madani ayaa lagu magacaabaa. Suuradaha ilaa Suuratu Duxaa iyo kuwa ka hooseeya, Suuratu Duxaa markay soo degootay oo Jibriil ay ku soo degootay nabiga, ayuu wuxuu yidhi dhammaadkeeda Allaahu akbar. Sidaas ayaa Allaahu akbarta loo yidhaha, oo Allaahu akbar markay dhammaadaan kabacdi ou nabigu takbiirsanaya baa la yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba suuraddeennan waxaa magaceeda la yidhaha Suuratu Shamsi. Waa Qur-aanka qaybta makiga ayay ka mid tahay. Aayaadkeeduna wuxuu gaaraa 15 aayadood ayuu gaaraa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Washamsi baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay. Ilaahay wuxuu doonuu ku dhaaranayaa. Wuxuu ku dhaartay hadda kahor sidaan soo marnay tiinka, wuxuu ku dhaartay saytuunka, wuxuu ku dhaartay magaalada Maka Almukarama, wuxuu Ilaahay ku dhaaranay waduxaa, barqadii iyo habeenkii, habeenkiiuu ku dhaartay, maalinkiibuu ku dhaartay, isagiibaa isku dhaaranhaya. Laakiin annagu walcasri baan soo marno Ilaahay ku dhaartay, waa zebanka ama waa salaada casir oo Ilaahay ku dhaartay, ama waa zebankii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay asagaa isku dhaaran kara, makhluuqiisu ku dhaaran karaa. Facaalun limaa yuriid, laa yus'alu camaa yafcal. Laakiin annaga la mid maahinoo markaannu dhaaranayno, Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay ku dhaarta ee aabbayaalkiinna ha ku dhaaranina. Annaga makhluuqa ma ku dhaaran karno, waa naga xaaraam.
Bal waxay culummada islaamka caddeeyeen haddii qofku litacdiim ou shay makhluuqa tacdiim ahaan hadduu ugu dhaarto ka tacdiim illaah isagoo ictiqaadsan inuu xataa ku ridoobayo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Washamsi baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, qorraxdii baan ku dhaartay. Wa duxaahaa iyo iftiinkeeda. Waalqamari dayixii baan ku dhaartay idaa wakhtigii talaa ou la xidhiirsado haa qorraxdii. Wa nahaari maalinkii baan ku dhaartay idaa wakhtigii jallaa ou faydo maalinku haa qorraxdii iftiinkeeda aad oo u muujiyo. Ilaa markii maalinku soo weynaadaba qorraxda iftiinkeeduna waa soo weynaanaya. Wa nahaari maalinkii baan ku dhaartay idaa wakhtigii jallaa maalinku ou muujiyo oo faydo haa qorraxdii oo iftiinkeedu aad qorraxda u soo muuqato. Waleyli habeenkii baan ku dhaartay idaa wakhtigii yaqshaa habeenku ou daboolo haa qorraxdii ou daboolo, mugdi buu ka dhigayaa hadda waddankii oo dhan. Wasamaa'i samadii baan ku dhaartay iyo wamaa macbuudkii ama ilaahii banaahaa samada dhisay oo asagu hagaajiyey oo asagu maamula. Wal ardi dhulkii baan ku dhaartay iyo wamaa macbuudkii ama ilaahii daxaahaa dhulka fidiyey. Ilaahay baa dhulka fidiyey. Qof makhluuqa oo loo aaminsan yahay hebelaa dhulka abuura ama hebelaa dhulka fidiya ma jiro. Dhulka Ilaahay inuu fidiyey ayaa muslimkao dhan aaminsan yihiin. Dhulka Ilaahay inuu fidiyey ayay Ahlusunna Waljamaaca aaminsan yihiin. Qur-aanka Ilaahay baa qaba, meel walbay ku qoran tahay, wax kaloo la ictiqaadsan yahaa ma jiro. Dhulka yaa abuuray? Ilaahay. Cirka yaa abuuray? Ilaahay. Cirka yaa fidiyey? Ilaahay. Dhulka yaa fidiyey? Ilaahay. Hadda Ilaahay ayaa ilaahba loo aaminsan yahaaba. Wal ardi dhulkii ayaan ku dhaartay iyo wamaa macbuudkii daxaahaa dhulka fidiyey. Wa nafsin baan ku dhaartay iyo wamaa macbuudkii sawaahaa nafta simay oo isku jinjingareeyey xibnaheeda. Fa alhamahaa naftii ku ilhaamiyey fujuurahaa faajirnimadkeeda iyo wa taqwaahaa cabsideeda. Ay bayana lahaa dariiqa alkhayri wa dariiqa shari baa looga jeedaa. U kala caddeeyey jidka faajirnimada, dulmiga, xumaanta, baadilka, qurunka iyo jidka wanaagsan oo Ilaahay nafta u kala caddeeyey. Intaas baan ku dhaartee, qad aflaxa waxaa liibaanay man shaqsigii sakaahaa naftiisa dahiray, xumaanta ka dahiray, gaalnimada ka dahira, dembiga ka dahira, bidcinimada ka dahira, kibirka ka dahira, xaasidnimada ka dahira, cuqdada xun ka dahira, cujbiga isla weyniga ka dahira, wax walba oo la yidhaha sifa madmuuma in laga khaali yeelo naftaada oo naftaadu waa wasaqoobaysaa. In laysdahiraana iimaanka barkiisu ku tilmaamay nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Addahuuru shadruliimaan buu yidhi. Waxaa marka liibaanu u sugnaatay qofka naftiisa dahiray oo wax walba oo xun oo aan ku habboonayn oon Ilaahay raadi ka ahayn ka dahira, ka mayra, ayaa wanaag u sugnaaday oo liibaanay. Ilaahay kuwa ha nagu daro. Waqad khaaba waxaa hoogay oo musiibo iyo balaayo ku habsatay man ruuxii dasaahaa naftiisa xumaan ku aasay oo xumaan ku duugay, ay akhfaahaa bilmacsiyati waalfisqi, qofka fisqiga iyo macsida iyo waxa weeye xumaanta naftiisa ku dhex qariya waa hoogay kaas. Kadabad waxay beeniyeen Thamuudu, qoomka la yidhaha qowmu Thamuud, rasuulkii loo soo diray beeniyeen. Bidaqwaahaa, bisababi daqwaahaa, qooqa iyo kibirka iyo xadgudubka iyo duqyaanka ay qabaan darteed ay u beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen inbacatha, idinbacatha, idinbacatha ashqaahaa, id waqti bay beeniyeen inbacatha ou soo aaday ashqaahaa qowmu Thamuud, ninkii ugu ayaan darrida badnaa Oo Qudaar binu Saalif la odhan jiray, markii uu yidhi hashaan dilayaa, ayay waxa weeye musiibadaas ku habsatay oo nabiga ay beeniyeen, ayagana musiiba ku dhici doonta eh. Fa qaala wuxuu u yidhi lahum ayaga rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisii waa Nabi Saalix, naaqatallaah utrukuu, ka taga naaqatallaah, war hasha Ilaahay iska dhaaf, geela dhan Ilaahay baa leh, laakiin waa hal mucjizo ah, waa hal ayaga lagu imtixaamayo, waa hal mucjizo iyo cajiib ahoo khaariqulcaada arrinteedu, waa hal qabiil dhan oo intaasoo kumanyaal gaaraya caanaheeda ay dhammay waayeen, waa hal 5000 oo qoys dad gaaraya ceel ay cabaan keligeed biyaheedii dhammaysatay, waa hal iyadoon korriino iyo waxba soo marin dhagax dhexdii ka soo baxday iyadoo dhalayso folanaysa. Waa mucjisa marka cajiib weeyi. Waa hal Ilaahay, geela aad taqaaninu caadigaa la mid maaha. War iska dhaafa hasha Ilaahay buu yidhi Nabiyullaahi Saalix calayhi salaam. Wa suqyaahaa, waraabkeeda iyo cabiddeedana dhaafa, ayadana dhaafa, cabitaankiida waraabkeedana u dhaafa, daaya. Ma aysan yeelin, hadalkiisa dheg uma raaricin. Fakadabuu way beeniyeen qowmu Thamuud hu Nabi Saalix bay beeniyeen. Fa caqaruuhaa, hashiibay boqon gooyeen, waa fayla gooyeen, way dileen. Saasaa looga jeedaa caqriga, waa neefkoo la jaro oo seedaha iyo faylasha iyo laga gooyo oo la dilo markaa la qalo. Fadamdama, Ilaahay wuxuu ku daboolay calayhim korkooda rabbuhum rabbigoodiibaa halaagay oo halaag ku daboolay, bidanbihim dembiga ay galeen aawadiis iyo sababtiis baa loo cadaabay. Halaaggiina dhowrkoo qoys kaliya lama cadaabine, kulligood baa lagu simay, hal qof lagama reebin. 5000 oo qoys bay gaarayeen, hal guri kama harin. Hal mar kale ah ayaa Jibriil ku qayli la yidhi, saasayna ku cirib dhammaadeen. Fa sawaahaa, Ilaahay damdamadiibuu ku simay, cadaabtiibuu ku simay, waa la cirib gooyey qowmu Thamuud. Wal xaal buu Ilaahay halaagay laa yakhaafu ousan ka yaabayn ama ka cabsanayn cuqbaahaa damdamadaas ciribteeda dambe, ama berri laguu raacdaa oo sidaan maxaad u yeesha lagu yidhaahdaa ma jidho. Maxaa yeele Ilaahay yaa odhan kara sidan maxaad u yeeshay, yaa odhan karaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa shamsi, qorraxdii baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay. 7 shay buu Ilaahay ku dhaaran hayaa. Wa shamsi, qorraxdii baan ku dhaartay, iyo wa duxaahaa iftiinkeeda ama barqankeeda. Waalqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa waqtigii talaa dayixu ou raaco haa shamsada, oo dayixii wuxuu imaanayaa markii qorraxdu dhacdo oo asna waa ku soo daba xigaa. Wa nahaari, maalinkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii jallaa maalinku ou faydo haa shamsadii, oo maalinku iftiinka qorraxda aad oo u soo muuqato. Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii yaqshaa ou daboolo haa qorraxdii ou daboolo oo mugdi ou ku daboolo waddankii dhan. Wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, iyo wamaa macbuudkii ama ilaahii banaaha samada dhisay. Wal ardi, dhulka baan ku dhaartay, iyo wamaa ilaahii daxaahaa dhulka fidiyey. Wa nafsi, naf baan ku dhaartay, iyo wamaa ilaahii sawaahaa nafta simay oo isku jinjimeeyo isla ekaysiiyey xibnaheeda. Fa alhamahaa, nafta ku ilhaamiyey oo tusiyey oo u caddeeyey fujuurahaa faajirnimada waddadeeda, wa taqwaahaa nafta cabsideeda. Macnaha naftiibaa waxaa la kala baray oo loo kala caddeeyey dariiqa alkhayri waashari, dariiqa aldaacati waalmacsiya, dariiqa alfujuur, dariiqa alfujuur waataqwa. Waddadaanna waa waddadii Nebi Moxamedaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waddadaanna waa waddadii shaydaanka, tillaabooyinkii shaydaanka, baadilkii shaydaanka, qurxintii shaydaanka oo kuu soo marmarinayo wax qurqurxoon beenbeen kuusa samaynaya ku sirsiranaya, iska ilaali baa lagu yidhi. Waa lagu kala ilhaamiyey. Qad aflaxa, waxaa liibaanay man ruuxii sakaahaa naftiisa dahiray, waqad khaaba, waxaana hoogay oo musiiba ku dhacday man ruuxii dasaahaa naftiisa xumaan ku aasay oo xumaanta ku qariyo weeyaan.
Kadabad waxay beeniyeen Thamuudu, qolada la yidhaha reer qowmu Thamuud. Kadabad waxay beeniyeen Thamuudu, qolada la yidhaha qowmu Thamuud, Nabi Saalix bay beeniyeen bidaqwaahaa, kibirkeeda iyo xadgudubkeeda iyo qooqooda sababtiisay u beeniyeen. Id waqti bay beeniyeen inbacatha, idinbacatha, markii uu u soo baxay ashqaahaa, midkii ugu ayaan darrida badnay qowmu Thamuud ayaa hashii soo aaday, si degdegow ku soo aaday. Waa Qudaar binu Saalif sida ay siiradu caddaysay. Fa qaala wuxuu u yidhi lahum ayaga rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisii oo Nabi Saalixa, naaqatallaah, war Ilaahay hashiisa iska dhaaf, wa suqyaahaa, waraabkeedana iska dhaafo, hasha Ilaahay daaya, cabitaanka ee ceelka cabbaydana iska dhaafa, u daaya. Fakadabuu way beeniyeen hu nabiyullaahi waxa weeye ee Saalixay beeniyeen, way beeniyeen. Fa caqaruuhaa, hashiibay boqongooyeen. Waa beeniyeen warkiisii, hashiina way boqongooyeen, macnaha waa dileen baa looga jeedaa. Fadamdama Ilaahay wuxuu fadamdama waxaa halaagay calayhim dushooda rabbuhum, rabbigoodiibaa halaagay, waa cirib gooyey ayagii oo dhan, dembigay galeen iyo duqyaankii baa loo halaagay, waa la cirib gooyey, isti'saal baa la yidhaahdaa. Fa sawaaha, Ilaahay wuu ku simay damdamadii, hal qof lagama reebin, laa saqiirun walaa kabiirun walaa qaniyun walaa faqiirun, hal qof kama harin baa la yidhi. Wal xaal buu Ilaahay halaagay laa yakhaafu uusan ka baqayn cuqbaaha, damdamada ciribteeda dambe kama cabsanaayo amaa berri wax lagu raacda. Haddaba walaalayaal, wuxuu Ilaahay ku dhaaranayo aanu wada dhuuxno. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa toddoba shay buu Ilaahay ku dhaartay. Waa midka ugu horreeya waa qorraxda, midka labaad waa dayaxa, midka saddexaad waa habeenka, midka afaraad waa maalinka, midka shanaad waa samada, midka lixaad waa dhulka, midka toddobaad wa nafsin wamaa sawaaha. Waa toddobadaas. Toddobadaas shay wuxuu Ilaahay ugu dhaartay in waxa weeye qofka naftiisa dahira oo baadilka ka fogaadaa inuu guulayste uu yahay asagu midka guulaystay oo liibaanay oo fowsay inuu yahay oo badbaaday, midka naftiisa ka dahira xumaanta, macsida, dunuubta. Ilaahay ha nagu daro. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Washamsi baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay qorraxdii iyo wa duxaahaa, iftiinkeeda. Duxaaha waxaa la yidhaha waqtu irtifaaci shamsi awala annahaar. Imaamu Almubarid oo kale wuxuu yidhi adduxaa mushtaqun min addaxi wa huwa nuuru shamsi baa la yidhahdaa, waa qorraxda iftiinkeeda. Qorraxdii baan ku dhaartuu Ilaahay yidhi iyo wa duxaaha, iftiinkeeda. Wuxuu kaloo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala waalqamari, dayixii baan ku dhaartay, idaa wakhtigii talaahaa, qorraxda ou la xidhiirsado, oo dayixii markuu qorraxdii raaco, dayixii qorraxdiibuu ku daba xigaa markii qorraxdu ay dhacdo, tabica shamsa daalica bacda quruubihaa, asagiina waa soo imaanaya markaas. Wanahaari, maalinkii baan ku dhaartay, idaa waqtigii jallaa, maalinku ou faydo haa qorraxdii. Waleyli, habeenkii baan ku dhaartay uu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala, habeenkii baan ku dhaartay idaa waqtigii yaqshaaha ou daboolo, qorraxdii buu daboolayaa, oo daboolidda waxaa looga jeedaa waddankii oo dhamuu mugdi ka dhigaa habeenku. Wasamaa'i baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, samadii iyo wamaa macbuudkii ama Ilaahay banaaha samada dhisay. Wamaadu bimacnaa man oo mawsuula a weeyi. Wasamaa'i iyo wamaa ay waman ay walmuraadu bihi Allahu rabbulcaalamiin, Ilaahay baa laga hadlaya. Waalardi, dhulkii baan ku dhaartay iyo wamaa ay waman macbuudkii ama Ilaahay daxaahaa dhulka fidiyey. Waman basadahaa min kulli jaanib wa jacalahaa mumtadatan mumahadatan saalixatan lisukna alinsaan waalxayawaan.
Wa haadaa laa yunaafii. Marka taasaan ku dhaarta buu Ilaahay yidhi. Wa nafsin baan ku dhaartay iyo wamaa macbuudkii sawaahaa nafta simay. Ilaahay nafta simay oo nafta ekeeyey. Aqsama binafsi albashariya wa biladii anshaahaa wa abdacahaa wa jacalahaa mustacidatan likamaalihaa. Ilaahay baa simay subxaanahu wa tacaala. Wa nafsin baan ku dhaartay iyo wamaa macbuudkii sawaahaa nafta simay. Ilaahay nafta ekeeyey, xibnahaaga waa laysku jaanjaray, waa laysla ekaysiiyey, waad u jeeddaa. Oo fa alhamahaa nafta ku ilhaamiyey. Ilaahaa nafta hadda ekaysiiyey, haddana naftiibaa waxaa lagu ilhaamiyey, caqli baa lagu siiyey, wax walba wanaagha lagu sameeyey, waddadii toosneed waddadii xumeed baa Ilaahay ku kala fahamsiiyey. Waxa weeye labadaa hunguri, waxaa la yidhi qofka labada hunguri oo isi saaran, midaa korreeya midna waa hooseeya. Marka midka cuntadu ay marayso, haddii kan kaleeto wax yar saa, midna neeftaa marta, midna cuntada. Haddii midka waana isku ag yaalin, saas isku ag yaalin labaduba, hadday wax yar ku leexdaan adduun kusii noolaan maysid. Ilaahay baa waxa weeye ku dhawraya, neefta kaa soo baxayda kugu laabanaysa 24,000 oo mar ee neeftu qofka habeen iyo maalinkii ay ka soo baxdaa kuna laabataa baa la yidhi. Ilaahaa ku xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Habeenkii baad jiifatay, labadaadan san way duleelaan waxa yar oo sidaa waxa weeye haddii markaa aad jiifto wax walbaad geli lahay, Ilaahaa xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Xibnahaaga Ilaahay baa isku dheelistiray, Ilaahay baa sidaas kugu kaalmeeyey. Naftii dhulka aan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, iyo wamaa macbuudkii daxaaha dhulka fidiyey. Dhulka Ilaahay baa fidiyey subxaanahu wa tacaala. Waxaad arkaysaa ummaddii in laga dhaadhacsiinayo oo laleeyahay ee dadkan waxa weeye qof baa dhul fidiyey iyo qof baa sidaasa iyo qof baa waxa weeye ee dadku gaalo weeye iyo waxaas waa khalad walaalayaal. Yaa yow yahay ruuxa maanta odhanaya hebel baa dhulka abuuray iyo qof bini aadam yaa aaminsan walaalayaal? Ma jirto. Muslimiinay been abuuradka laysku been abuuraha la yska dhaafo. Waxa weeye diin waa diin, waa midda kitaabkaas Ilaahay, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, fasirkoodii oo xukunkii islaamka ah, fahamkii laga fahmay oo cilmiga qoran ah, taasaa diin la yidhaahdaa. Laakiin in ummadda looga dhigo waxyaabo aan sugnayn, in ummadda lagu gaalaysiiyo la yidhaahdo dad baa saas caabudo iyo dad baa dhul maaragta fidiye, dhul fidiye aaminsan iyo waxa weeye oo ummaddii dhan lagu saas lagu tashwiishiyo, waa khalad, ha la iska ilaaliyo. Dhulka Ilaahay baa fidiyey, samada Ilaahay baa abuuray, dhulkan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baana fidiyey. Wa nafsin baan ku dhaartay iyo wamaa macbuudkii sawaaha nafta simay, fa alhamahaa nafta ku ilhaamiyey oo garansiiyey fujuurahaa faajirnimadkeeda iyo wa taqwaaha cabsideeda. Nafta cabsida iyo faajirnimadaba labadaba Ilaahay kala baray. Bayana lahaa dariiqa alkhayri waashari waaldaaca waalmacsiya waataqwa. Wuxuu Ilaahay baray naftii, wa carafahaa maa ta'tii wamaa tattaqi. Ilaahay baa u kala sheegay. Intaas baan ku dhaartay, Ilaahay nafta ku ilhaamiyey. Fa alhama, Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey fujuuraha faajirnimadeeda iyo wa taqwaaha cabsideeda. Intaas baan ku dhaartee, qad aflaxa laqad aflaxa waxaa liibaanay man shaqsigii sakaaha naftiisa dahira oo xumaanta, dembiga, baadilka, xaraamta, macaasida, dunuubta kulli ka dahira. Waqad khaaba waxaa hoogay man ruuxii dasaahaa naftiisa xumaanta ku qariyey oo xumaan ku aasay, akhfaahaa bilmacsiya fii nafsihi, waa hoogay kaasi. Hadda naftiisa qofkii xumaan ku qariya, fa ina man daaca hawaahu wa casaa amra mawlaah faqad naqasa min cadaadi alcuqalaa waltaxaqa biljahalati alaqbiyaa. Waxa weye waa hoogay qofkii naftiisa xumaan ku qariyey, waa hoogay. Da nafta xumaan lagu qariyo qofkii haddii uu waxa weeye xumaan samaynayo, caqiide xun buu ku sugan yahay, baadil buu samaynayaa, waa isla quman yahay. Faman suyina lahu su'u camalihi fa ra'aahu xasanan buu Ilaahay yidhi. Qof walba waxa weeye camalkiisa xunuu samaynaha waa iskula saxan yahaba.
Musiibaana qofka ku dhacday markii camal xun oo inta ku jiro dembiga iskuna haysto inuu saxan yahay. Haddaad tidhaah waad qaldantee waxaan iska dhaafna, adou kuley adaaba qaldanba. Ruuxa markii uu inta qaldan yahay qaladkiisa laga dhaadhicin karo oo uu leeyahay waan qaldanahay, waxa la ii sheego waa fiican yahay, waxbaa la bari karaa, tacliim buu aqbalayaa. Laakiin markuu isla saxan yahay waa marka ugu xun, waxna kaa yeeli maayo, waana qaldan yahay. Jaahil murakabahaa la yidhaahdaa. Jahliga waxay u qaybiyaan culummadu laba qaybood, jahlu basiid iyo jahlu murakab. Jahlu basiid waxaa la yidhaha qofaan shayga oqoon, isna og inuusan waxba oqoon oo ogol in wax loo sheego, waxbaa kaa maqan buu isleeyahay. Jahlulmurakabna waxaa la yidhaahdaa qofaan shaygii ma yaqaano, wuxuuna isku haystaa inuu yaqaano. Jahilta wamaa tadrii biannaka laa tadrii waman lii bian tadrii biannaka laa tadrii, ayuu yidhi nin shaaciruhu. Jahilta jaahil baad noqotay, wamaa tadrii mana ogid, biannaka laa tadrii inaadan wax oqoonna isma ogid, waman lii bian tadrii biannaka laa tadrii, yaa ii kafaalo qaadi kara inaad oon is ogaato inaad jaahil tahay kali ah, inaad isfahamto yaa ii ballan qaadi kara, waa ma jirdho wey. Marka jahliga waxa weeye aad buu u masaa'ib badan yahi. Hadda ruuxa waxa weeye qaldan, caqiidadiisii hadday lunsan tahay, iimaankii ee waxa weeye baadil uu ku dhex jiro, ouna isku haysto inuu fiican yahay, sidaasoo marka musiiba ugu dhacday, waa hoogay buu Ilaahay yahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahu kuwa hoogay ha nugu darin, Ilaahay ha nugu daro kuwa naftooda dahiriya oo xaaraamta ka dahiriya oo kibirka ka dahiriya oo macsida ka dahiriya oo beenta ka dahiriya oo munaafiqnimada ka dahiriya oo gaalnimada ka dahiriya oo bidcinimada ka dahiriya. Xumaan oo dhan Ilahay kuwii iska dahirsha Ilahay ha nugu daro. Allaahuma Dahir quluubanaa min kulli wasfin yubaacidunaa can mushaahadatika wa maxabbatika wa amitnaa cala asunnati waljamaacati waashawqi ilaa liqaa'ika yaa da aljalaali waalikraam ayaa lagu ducaystaa. Waxaa la yidhi ruuxa naftiisii xumaan ay ka buuxdo, korkana markaad aragto as leeda waa qof wanaagsan oo ninkaani waaba nin cajiib ah oo sheekh ah, wuxuu la mid yahay baa la yidhi ukunta fuuntowdoo kale. Ukuntu hadday fuuntowdo, kor markaad uga jeedo waxaad leedahay war waa qurxoonta, markii la bajiyana gudihii baa hadlaysan. Qofka caqiidada ka hadlowdo ama aas-aasku uu ka lumo, ilaa caqiidadu waa aas-aaskii, oo niyaddii wuxuu aaminsan yahay ay faasid yihiin, sidaasay culummadu ku miithaaliyeen. Waxay dhahaan ayagoo taas ka hadlaaya: laa yaqurannaka hiyaabu nuqiyat wahiya bilmaa'i wasaabuuni nadiifa tushbihu albiidata lamaa fasadat qishruhaa abyadu walbaadinu jiifa. Laa yaqurannaka hiyaabu nuqiyad bay dhaheen, yaysan ku kedin dhar aad loo nadiifiyey, wahiya bilmaa'i wasaabuuni nadiifa, oo biyo iyo saabuun si fiican waxa weeye iyo warankiilo lagu soo caddeeyey, dhar aad loo soo qurxiyeyo, waxa weeye gabar baariyadu heshay. Haddaad nin oon loo soo lebisan oo meeshan iska taagan aragto istiraa war ninkaanu khamiisyada iyo cimaamadaho wato iyo dharka iyo maasha Allah sheekhnimaaba ku dhammaatay haddaad tidhaahdo, sheekhnimadu waxay u baahan tahay cabsi iyo diintoo laga run sheegay u baahan tahay. Qof walbaa shiiqaan ha iskama dhihi kara walaalayaal. Waa inaanu culummadii horeeto qofku hadduu wax yar sunnada rasuulka uu ka leexdo calayhi salaatu wasalaam, wax yar hadduu sunnadii nabiga uu ka qalloocan yahay, sheekh waxa weeye looma oqoonsan jirin. Maanta waxa weeye waa ma sheekhnimadeenna waa xoogsi mahana, sheekh ma nihin, sheekh ma nihin. Ilaahay sheekh ha naga dhigo. Ilaahay caalim culummo kuwada culummada liiskooda ku jira Ilaahay ha naga dhigo. Caalimiin caamiliin ahaa loo baahan yahay, Ilaahay hana gaarsiiyo. Caalim diin yaqaana laakiin ku camal fala ayaa faa'iido leh ee Ilaahay ha nagu daro. Waan nahay ma lihin, laakiin Ilaahay baan waxaan weydiisanaynaa liiska caalimiinta caamiliinta inuu nagu daro, kuwa diintana fahmay kuna camal fala kuna toosnaada, Kana run sheega, Ilaahayna uga baqo, qiyaamadana ku guulaysta, Ilaahay inuu nagu daro. Cilmiga laga bartaana ou noqdo cilmun liwajhillaah, cilmi baraka leh oo caalamka adraaftiisoo dhan, nawaaxida caalamkoo dhan, anxaa'ul caalam oo dhan gaarta. Ilaahay diin noocaas Ilaahay hana siiyo. Waxay dhaheen laa yaqurannaka, yuusan ku kedin bay dhaheen, hiyaabu nuqiyat, dhar aad loo nadiifiyey, wahiya bilmaa'i wasaabuuni nadiifa, biyo iyo saabuun aad macnaha nadiif looga dhigay, tushbihu albiidata lamaa fasadat. Dharkaasoo waxay dhaheen shabbahayday dhaheen ukunta markay fuuntowdo, qishruhaa abyadu walbaadinu jiifa. Ukuntu markay fasaadoo fuuntowdo, qobkeedu waa fiican yahay, guduhuna waa qurun. Qof saasoo kaleeta ukun fuuntowda ah sheekh ha u malayn, you ku kedin dharkiisaan, qamiiskan iyo koofidaanu suuqay yaallin. Waxay kaloo dhahaan qofka markay caqiidadiisu hallaysan tahay laakiin ou dhaldhalaalayo, wuxuu la mid yahay dhaheen nin majuusi ah oo gaalada waad aragteen qubuurtooda waxaa nalal ubaxyo ay ku sharxayaan, iftiinkaan muuqdo markaad kor uga jeeddo waxaad leedahay war meeshu cajiibsanaa, laakiin gudaha maxaa ku jira walaalayaal? Jismun mucadab, jismi alcadaab ayaa ku jira, Allah naga badbaadiyo. Marka waxay dhaheen qof wejigiisu dhaldhalaalayo muuqaalkiisa kore, laakiin qalbigiisii hallaysan yahay iyo naftiisu, oo waqad khaaba man dasaahaa qofka ku jiray dhaheen naftiisii aysan dahirsanayn oo nafsul mudma'innaba aan haysanin, wuxuu la mid yahay dhaheen nin majuusi ah oo qabrigiisa mataramikis lagu dul xiroo kaleeto. Iyagoo taas ka hadlaya waxay dhahaan xusnu lwujuuhi mac qubxi nufuus ka qindiilin calaa qabri almajuus ayay dhahaan. Wejiyaalka oo aad u dhaldhalaalayay dhaheen, naftiina ay hallaysan tahay, waxay la mid tahay mataramikis lagu dul xidhay nin majuusi ah qabrigiis. Xusnu lwujuuhi mac qubxi nufuus ka qindiilin calaa qabri almajuus ayay dhahaan culummadu. Waqad khaaba waxaa hoogay man dasaahaa, naftiisa qofka xumaan ku qariya, Ilaahay kuwaas naguma daro. Kadaba Thamuudu bidaqwaahaa. Meeshaan waxaa looga hadlayaa qolada la yidhaha qowmu Thamuud. Qowmu Thamuud qisadooda waanu ka hadli doonnaa inshaa Allah. Qowmu Thamuud Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, nabi Saalixa loo soo diray. Kadabad waxay beeniyeen Thamuudu, qoomka la yidhaha qowmu Thamuud, rasuulkii loo soo diray beeniyeen bidaqwaahaa, qooqa iyo kibirka iyo xadgudubka ay qabaan bay ku beeniyeen sababtiis. Id waqti bay beeniyeen inbacatha oo u soo baxay hashii nabi Saalix ashqaahaa, midkii ugu ayaan darrida badnaay, ugu ahlu naarsanaay ayaa hashii soo aaday oo dilay. Magaciisana waxaa la yidhaha midka ugu ayaan darro badan, sida nabigeennu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qowmu Thamuud ashqal awaliin, ummadii hore waxaa ugu ayaan darri badnay buu nabigu yidhi hashii nabi Saalix ninkii dilay oo la dhihi jiray Qudaar binu Saalif. Ummadahanna waxaa ugu ayaan darri badan buu yidhi nabigu Sayid Cali ow ninka ku dili doona, nin bidcadii khawaarijta ka mid ah oo wejiga halkaa haar ay yeelatay sow sujuud ugu jirayna aa Sayid Cali dilay. Id waqti ayay macnaha beeniyeen nabi Saalix inbacatha oo u soo baxay ashqaaha, midkii ugu ayaan darrida badnaay. Fa qaala lahum wuxuu u yidhi rasuulullaah, Ilaahay rasuulkiisu waa nabi Saalix, baa wuxuu ku yidhi naaqatallaah, war hasha Ilaahay iska dhaafa, wa suqyaahaa, waraabkeeda iyo cabiddeeda iyo biyahay cabbaysana u daaya, wax dhibaataa ha gaarsiinina, nabadgeliya, maalin ceelka ha cabto adinkuna maalin cabba. Ma aysan yeelin. Fadam annaasu sullida limaa nuhiya ayaa la yidhaahdaa. Fakadabuuhu, nabi Saalix bay beeniyeen warkiisii. Fa caqaruuhaa, hashii bay boqon gooyeen, waa boqon gooyeen, waa fayla gooyeen, way dileen. Fadamdama waxaa halaagay calayhim dushooda rabbuhum, rabbigoodii baa cadaab ku daboolay. Bidanbihim, dembiga ay galeen sababtoodaa loogu daboolay cadaabta. Fa sawaaha, Ilaahay cadaabtii waa ku simay kii weynaay, kii yaraay, kii sharafta lahaay, kii xumaay, gabar, nin, 5000 oo qoys bay ahaayeen, kumanyaal dada weeye.
5,000 oo famiil oo faamili bay ahaayeen, waa la baabi'iyey, wax ka haray ma jirin weeyaan. Fasawaaha, Ilaahay waa ku simay. Wuxuu yidhi Imaamulkhaasin, halaakum biisti'saal ayaa demdemada la yidhaahdaa, waa la cirib gooy. Walmacnaa adbaqa calayhim alcadaab dabqan falam yanfalit minhum axad, wax fakada ma jirin baa la yidhi. Fasawaaha, Ilaahay waa ku simay, wax ka fakada male, laa sagiirun walaa kabiir walaa qaniyun walaa faqiir. Wal xaal buu Ilaahay halaajiyey, laa yakhaafu uusan ka baqaynin cuqbaahaa, demdemadaas ciribteeda dambe, amaa berri wax lagu soo raacda oo lagu yidhaah maxaa saan u yeeshay, sida ay boqorrada iyo nimanka madaxda ahu markay wax dilaan ama hadhow lagu raacdaabaa niyadda uga jidha. Laakiin Ilaahay waxba ka baqi maa subxaana wa tacaala, laa yus'al camaa yafcal. Haddaba qoomkan qowmu Thamuud la yidhaahdo, insha Allah nabi walba, qoom walba iyo qisadooda markii aanu marayno taariikhda meesha looga hadlaayo ayaan insha Allahu ka taariikhay doonnaa, sida qowmu Thamuud oo hadda aan ka taariikhaynayna insha Allah, qoomka la yidhaha qowmu Caad oo kale, qoomkii Nabiyullaahi Ibraahim loo soo diray, Nabi Ibraahim, qoomkii waxa weeye kaloo Nabi Muuse ka hor yimid oo Fircoon iyo wixii la socday, reer Banu Israa'iil oo kaleeto. Qolooyinba markii aan marayno, qowmu Nuux oo kale, markii Nabi Nuux, suuratu Nuux iyo aan tagno, qolaba meeshii ku habboon markii aanu maraynan ka sheekay doonnaa insha Allah. Qoomkan hadda qowmu Thamuud la yidhaahdo, nabiga loo soo diray magaciisu muxuu ahay? Nabi Saalix baa loo soo diray. Walaqad arsalnaa ilaa Thamuuda akhaahum Saalixan an icbudu Allah fa idaa hum fariiqaani yakhtasimuun. Waataa Qur-aanka looga sheekeeyey. Nabi Saalixa loo soo diray. Nabi Saalix ibnu Cubayd, Saalix ibnu Cubayd ibnu Aasif baa la yidhaha. Nabi Nuux Saam binu Nuux buu gala abtiriskiisu. Nabi Saalix baa loo soo diray qoladan. Qoomkan la yidhaha qowmu Thamuud xaggay deganaa jireen walaalayaal? Waxay deganaa jireen Xijri meesha la yidhaahdo. Qur-aanka suurad dhan oo Suuratulxijri la yidhahba ku jidhaba, Suuratulxijri aa lagu sheegay: walaqad kadaba asxaabu alxijri almursaliin wa aataynaahum aayaatina fa kaanuu canhaa mucridiin buu Ilaahay yidhi. Xijrigu waxay ku sugan tahay Xijaas iyo Shaam bay u dhaxayda. Meesha hadda ay degi jireen waxaa loo yaqaanaa al'aana Faju Naaqa la yidhaahdaa. Madaa'inu Saalixna waa lagu magacaabaa hadda xaaladan raahinada ah, magacaas bay leedahay, Madaa'inu Saalix ama Faju Naaqa. Qoladaas meeshii ay degi jireen lafahoodii iyo burburkoodii iyo aahaartoodii baa laga helaana waa la yidhi. Qoladan qowmu Thamuud la yidhaahdo halkaas bay degaankoodu ay ahayd, waddanka hadda aanu sheegnay bay degi jireen. Qoom aad u kibir badan bay ahaayeen, way xadgudbeen. Nebiyullaahi Saalix hashaan bay ku xujeeyeen. Hal mucjisaah oo cajiib ah ayuu Ilaahay soo saaray. Hal mucjisaa oo cajiibahu Nabi Saalix Ilaahay u soo saaray. Maalin bay kulmeen baa la yidhi, meel bay iskugu yimaadeen naadi ah. Markaas buuse Nabi Saalix u yimid. Markaabuu Ilaahay ugu yeeray, Ilaahay ka baqa buu yidhi. Waa waaniyey, waa wacdiyey, wax walbuu u sheegay. Markaasay dhaheen, haddaad dhagaxaas hal rimay ah oo dhalaysa nooga soo dhex saarto oo 10 bilood ahoo xaamil oo macnaha dhalaysa, waannu ku rumaynaynaa bay dhaheen. Waa xujeeyeen. Nabiyullaahi Saalix waa istaagay. Fa sallaa wa dacaa rabbahu casa wajalla an yujiibahum ilaa maa dalabuu. Ilaahay buu tuugay, salaad buu galay, Ilaahay buu baryey, Ilaaho, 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 waa baryey. Ilaahay waa ka aqbalay hashii ayagoo u jeedaa la yidhi. Fainfadarat isakratu can naaqatin cadiimatin cusharaa cala alwajhi almadluub, falamaa caayanuuhaa ra'ow amran cadiiman wa mandaran haa'ilan wa qudratan baahira wa daliilan qaadican wa burhaanan saadican, faaamana bacduhum wastamara akharuhum calaa kufrihim wa dalaalihim wa cinaadihim. Ayagoo u jeeda dhagaxiibaa saasuu kilkilmaa la yidhi. Hal 10 bilood ah oo sidii ay rabeen ah ka soo baxday. Hashii baa la siiyey, iyagoo arkaayaa la siiyey weliba oo u jeeda. Hashii markii Nabi Saalix Ilaahay ay timid mucjisada ahayd, ayuu Nabiyullaahi Saalix wuxuu ku yidhi, Walaa tamasuuhaa bisuu'in faya'khudakum cadaabu yowmin cadiim. Hashaan maalinna ceelka ha cabto, maalinna adinku caba, way iska daaqee dhulka. Haadihi naaqatullah lakum aayatan fadaruuha ta'kul fii ardillaahi baa la yidhi. Ha iska daaqdo dhulka, iska dhaafa. Lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum. Adinkana maalin ceelka cabba, iyaduna maalin bay cabbee. Halka maalinay ceelka cabaydo, madaxeeda inta ceelka gafuurkeeda dheer la gashaa la yidhi, ay biyaha dhan fuuqsanay, hal xaba reebi mayso. Maalinka iyagu ay cabbayaanna way maalayaan, qabiilka dhan caanaheeda ma dhammay karaan baa la yidhi. Waa mucjiso hadde. Markay dhergeen ay dhaheen, ma hashaasaan waddanka uga tegaynaa? Waaba inaan dilnaaba. War dhaafaa la yidhi, war hasha Ilaahay iska dhaaf. Naaqatallaahi wa suqyaahaa. Fa qaala lahum rasuulullaahi naaqatallaahi wa suqyaaha. War iska dhaafa. Mayaa la yidhi, ma iska dhaafayno. Waa dileen. Ninkii ugu ahlu naarsanay baa soo aaday oo Qudaar binu Saalif la dhihi jiray. Hadda waa annagii aayadda uga sheekaynaynay. Waa soo aaday, waa dilay. Ayagii dhan, ayagii kulligood way fiirsanayeen. Isagaa yidhi anaa dilaya. Hilibkeedii bay qaybsadeen, way cuneen. Markay dhacday khalaas waa dileen. Markii hashii ay dileen ayuu Nabiyullaahi Saalix wuxuu yidhi, haddaad hashaan dishaan buu yidhi, cadaabta Ilaahay baa idinku dhacayda oo awal hore u yidhi, waa Ilaaha idin cadaabaya buu yidhi. Markaasi waxay dhaheen, cadaabta aad sheegaydo ood noogu cagajuglaynaysay dhaheen, noola imaad, cadaabta noola imaad. Markaasuu yidhi Nabiyullaahi Saalix, faqaala tamatacuu fii daarikum 3 ayaam daalika wacdun hayru makduub. 3 beri oo fara ku tirisaha adduunya idinkaga laaban buu yidhi. Yaa hurdi lahay haddii la odhan lahay 3 beri adduunya kaaga harsan? 3 beriya adduunyada idinkaga laaban baa la yidhi, kabacdi waa laydin cadaabaya. Markaasay dhaheen baa la yidhi, calaamo aan ku oqoonsanno inay cadaabtii noo imaanayso noo sheeg. Markaasuu Nabi Saalix wuxuu yidhi, maalinka ugu horrayda wejigiinna wuxuu noqonayaa boorboor, jaallow noqonaa. Maalinka labaad guduud, maalinka saddexaadna wuxuu noqonayaa waxa weeye madow, maalinka afaraadna waa laydin cadaabayaaba. Saasaad ku dhammaan aad idinkugu dhammaatay. Maalinkii koobaad sidii bay noqotayoo waxa weeye Ilaahay maalinkii koobaad wejigoodii wuxuu noqday jaalle, naxdin baa ku bilaabatay. Maalinkii labaad wuxuu noqday guduud, naxdintii baa sii badatay. Maalinkii saddexaad waatan haddee laguba aruurayba, guryihii yaaba hoos loo galayba, gadaal loogu laabtayba. Cadaabtii sidii ay u sugayeen ay ugu timid baa la yidhi. Maxaa yeele awalaa loo sheegaa la yidhi way idiin imaanaysaa. Nabi Saalixa u sii sheego yidhi cadaab Ilaahayaa idiin imaanaysaa la yidhi. Marka waxa weeye sidii Nabiyullaahi Saalix uu u sheegay ayay noqotay baa la yidhi. Meelna kama aysan waxa weeye kama aysan sidii loo sheegay ayay noqotay. Cadaabtu 3 beri kabacdi idiin imaanahaa la yidhi. Markaasay dhaheen maxaa u calaamaahay dhaheen. Waxaa u calaamaa buu yidhi, maalinka ugu horreeya arbacow ahay, wejigiinnu jaallow noqonaya. Maalinka labaadna waa khamiis, wuxuu noqonayaa guduud. Maalinka saddexaadna waa jumco, wuxuu noqonayaa madow. Maalinka afaraad oo sabtigaana subaxeedaa naftu idinka baxee baa la yidhi. Waxaa la yidhi sidiibaa calaamaadkiibaa ku yimid baa la yidhi. Calaamaadkiibay arkeen. Maalinkii koobaad markii ku bilowday way soo cabsidaa ku weynaatay. Maalinkii labaad cabsidiyaa sii badnaatay. Maalinkii saddexaad guryihii bay ku aruureen. Subaxii afaraad wuxuu cadaabtii u timid baa la yidhi ayagoo fafadhiyo araruman oo wadnihii qallalay oo ruuxdii waxay baxday nin walba. Fafaadat alarwaaxu wa zahaqat alnufuus wa sakanat alxakaraat wa khashacat alaswaat wa xaqaqat alxaqaa'iqu fa asbaxuu fii daarihim jaahimiina. Ayagoo guryahoodii fafadhiya oo wax hadla aan la arkin oo jirmigii jirmiyaal aan meesha arruman, laa arwaaxa fiiha walaa xarakata fiiha, wax dhaqaaqa aan lahayn, nuuxsi aan lahayn. Jibriil baa loo soo diraa ku qayliya baa layidhi. Hal mar kali ah ayaa lagu qayliyey, eber waa baaba'een, waa baaba'een, waxba kama harin. Jibriil baa ku qayliyey.
Fa akhadathum saaciqatu alcadaabi alhuuni buu Ilaahay yidhi, cadaab alhuun. Innaa arsalnaa calayhim sayxatan waaxida. Qaylaa lagu soo diray, fiiri, qaylo kali ah, hal mar kaliha mala ku qayliyey. Intaas mar fiir awooddiis. Qowmu Thamuud hal mar kali ah ayuu malagu ku qayliyey. Qayladaas kaliya, hal qaylo kalihii ku baaba'een. Meeqay gaarayeen? Fa kaanuu ahla 5000 beyt, 5000 oo faamili bay gaarayeen, 5000 oo famiil inta la halaagay. Guri kastana intaasoo qofaa ku sii nool. Nabi Saalix inta rumaysan oo badbaadana 120 ay gaarayeen, intii kale waa la halaagay. Nabi Saalix markaas kabacdi muddow noolaay, kabacdi waddankan Ramala oo sida aqwaasha u badan yihiin waddanka Falastiin ka mida ayuu ku geeriyooday, sidaas baa la yidhahdaa. Qoomkaas marka qowmu Thamuud ah Ilaahay sidaas u ballan qaaday, fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaaha. Ilaahay cadaabtiisa ha naga badbaadiyo. Qoom walba oo diinta ka hor yimaada oo takabura oo isla weyni, qabyaalad, kibir iyo xaq bini'aadam inay waxa weeye ku tuntaan u soo lebista, aakhirkooda waxaa u dambaynaya fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha, in la cirib goynayo. Walaalayaal, Ilaahay hana badbaadiyo, Ilaahay hana samato bixiyo, Ilaahay kuwii tawfiiq iyo khayr ku noolaada Ilaahay hanaga dhigo oo diinta ku camal fala oo kibirka iyo xadgudubka iyo dulmiga iyo qabyaaladda iyo qurunka ka gudba. Waxaan dhammaan isku dardaarmaynaa inaan Ilaahay ka cabsanno oo aan ku cibro qaadanno Ilaahay qoomyaalkii iyo qabaa'ilkii oo halaagay meeshay ku dambeeyeen adduunyada. Qoladii takaburka badneed halkaasay ku dambeeyeen, waa sanco badnaayeen, waa adduunyaday macnaha waxa weeye taariikhahoodu gadaal dambu noogu imaan doonaa insha Allah qaybo kaleeto. Casharkeenna caawa intaas ayaan ku soo koobaynaa. Wallaahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.